Maxkamaddii waa tagay, waa soo maray Beelahiiraan iyo dad badanaa meesha iskugu imaaday. Sheexan karsanaya, sheexan karsanaya.
Maxamed Daawuudow, codkii maalintii oo saarka ma noo shidi kartaa?
Meel kuma ogyaha, taleefanadii aa layga sixir, taleefanadii. War anigii waa laygu ilaahayo usbuucan sixir. Salaadii ma dukan, ma ogtahay? 3 beri, 4 beriyaan jiifay, markaasaan salaad la'aan noqday.
Soo qallay salaada dhan oo tasbiixda badi si Ilaahay wax walba kuugu furfuro.
Marka Ubaxey iyo Maxamed Caliyo, waa ogahay waa degdegaysaa. Nacallaa futadaada ku yaala ugaaskaygiyow, xildhibaankaygaan jeclaayo. Maxkamadda bisuu rabaa inuu ogaado, ka waran. Xataa arrimaha kaleete maba ogaba, maxaa la yiraa
May odaga lacagaa laga qaadaa, lacagaa laga rabaa.
Ha, Maxamed Caliyow, lacag afkaadaa lacag ii gooye ka badan. Ee Suldaan Ciga la hoorayna waa isla hadasheen, dibna waad ugu noqon weyse. Qolkaa lagaa xira waa ku ogaay, iima soo noqonin. Xildhibaanada Dudubla lacag iile aa taag oo suldaankuna waa shirinayaa yiri, iyo Hormuud inuu iiga qaado bahalkii, ayaguna ay wax dhiibaan, Hormuudna ay maxaa sekada ku darto, sharci la ii raadiyo. Dagaalku meeshaasoo uu ka yimid, halkaasaa layga soo weeraray. Waad arkaysay walaalow, dib baad u degtay ilaa Facebook arrimahayga laga waday. Ubaxeey, haddaad isku tag wixii rag ku tasho.
Maxamed Daawudow, hawsha waa wadnaa annaga. Aniga xoogaa hawl yar qabsaday oo waddan magaalo kala aaday, laakiin waa soo noqday. Isniinta haddii Alla idmo, biidnillahi albaari, ayay hawshaadi bilaabanaysaa. Haddana halkaa waxaa u fadnaaniyo Beelle iyo wax waa soognahay, dhammaanteen waan garab taagannahay dhammaanteen.
Waxaan idinka doonayaa qof walba Soomaaliya, waxaan idinka doonayaa, waa dulmanaay, adkaysimahaygu waa bateen, hadda waa daciifay, waa albaabkaa laiskugu soo galay. Maxamed Caliyow, Ubax Gureeyey, Beelooy, Ikraan gabadhaydiyey, inta fiicanay, Qaalin Geeley, Ubaxay aan ku bara. Qaalin Geel waxaa waaye waa madaxweynaha oo Karmel oo dukaanka kule. Taleefonkeyga saanaa ka dhaba, gacanta meelan wada lama yaqaano. Qaalin Geel waa gabar oo business women ah oo Karmeelka laba dukaan waaweyn ku leh oo Mareexaana, maasha Allah. Ma jecli qabiilka, laakiin balaaya qabiilkina bartay.
Laakiin de waaba beeshi Daarood waxaa daba ku caawiye.
Haahey, may, waa dadka aan asxaabta nahay.
Waad mahadsantahay Ubaxay walaal.
Hinde soo qabo. Hindana waa shoodhahayga wanaagsan ee garab taagnaa.
Soo qaqabo Dadka adaa ka saay.
Maasha Allah, horta waxay aad baad ugu mahadsantahay inaad soo qabatay walaal qaali. Dhammaantiin waad wada salaamaya.
Hindana waa gabadha Faransiiska joogta ee walaasheeya ee aan duwaalida dhaqanta wadan nahay ee garab taagneed. Wallahi xataa muslimiinta nooga soo aruursaa maalin dhaweyd, waxaa la yidhaha jeebkeeda Hargeysa lacag nooga dalabta iyadoo Faransiiska qaxooti.
Laa ilaaha ila Allah.
Alxamdulilah, waa idin mahad celinayaa dhammaan.
Maxamed walaalo, Ilaahay baa
Hay, waa idin mahad celinayaa meel walbood joogtaan. Asxantu jisaa'aka Allah. Hadduu Ilaahay yiraaho, waxaan Ubaxay wixii ku tagshado Rabbina aqbalo, waa rumoobaan. Haddaa iskugu kay tagtaan maanta, Maxamed Cali, adiga, Beelo, dad badan ood kaashataan dadka, yacni madaxweynaha xaaskiisana waa lagu maqan yahay. Oo gabaran abtuu ahaya, Qamar gabadha la yiraa. Waxaa la yiraahdaa dad badan oo asxaaba oo xildhibaanahu loo hadlay.
Horta fiiri, adaa ku watee Maxamed Daaudo.
Lawyer waa idii qaban kartaan.
Saaro inay imaatay, ma ogtahay, ee garabkaada tahay ee ku cafisay? Do you know that?
Sahradee?
Saaro oo adeer Daahir.
Maya, xagee imaatay? Ma TikTok?
Intay imaatay weligeed ayadoo hadlin caawa.
Waxay ka soo qortay TikTok aysan lahayn oo qof islaameed, waana nagala kaa ballantay wax kastoo dhaqaalaha dadka lagu qoraan
Ma gabadhan awowgu u ahaa baa timid?
Haa, halagu soo qoray.
Maasha Allah, maasha Allah, Saare wacan, sharaf iyo karaamo, awowgeed baan ahay.
Waana ku cafisay, ma maqlay Maxamed Daaudo?
Haa, iyaydeed wagardaca waa.
Qaaraankana ha laygu qoray tiri.
Maya, asigeed baan ahay, asigeed baan ahay, mawaalanta adiga.
Qalbigaan ka oynayaa wallah.
Qof sharaf lah ahlu
Waxay tiri Maxamed Daawud aniga intii dadka dhani caayaydow kamid ahaa, laakiin waa dhiban yahay, dhib badan baa gaaray. Garab istaaga, wax alla waxa isku qortaana igu soo qora, ayada iyo ilmaheedana u duceey.
U duceey, u duceey gabadhna, u duceey Maxamed Daawudow, ahlu sharaf way, waa ahlu khayr.
Aad baan uga xumahay gabadhaan adeerkeed ahay aniga, weliba qaraabo hoosaan nahay, isma kaana taqaaniin. Aadaan ugu aan yacni aan maxaa la yidhaha ugu mahad celinaya. Marka koowaad, cafi allaya masaamaxna, yacni ma oran karo weligay imaanay caayin, anigaa caayay. Ha iga raali noqoto gabadha. Aad baan adeerkeed baan ahay.
Mar waa habaryartay, mar adeerkeed baan ahay, mar waa in adeertay. Marna waxaan Soomaalinimaan isugu imaanaa iyo meelaha kale, laakiin hoos marka la yidhaha qaraabo hoosaana. Adeerkeer Tahliil Warsame ma raba inaan ka sheekay halkan. Allah yarxamu raaximiin. Kaasankeeda maxaa la yidhaha, maxkamadayda ila taagneed, maxkamadda Daahir ou saaray oo gabadhan dudublaha uu ugu soo dirayaan dhaweyd. Faadumo maahana mid kale. Tan kalena dadweynaha waxaan u sheegayaa maxkamad kale 29-ka bisha, maxkamaddii dagaalka kastuumada oo guriga layga saaraayay aa iyadana saaranahay. Waa laba maxkamadood oo Daahir Calasow uu isaaray. Waxba kama qabo walaalkay, wax aan ka dhibay.
Keenaynaa fiiri maadaama uu kusoo
Wax walba, wax walba Sahro weligeed hadlinaa hadashee ku laq.
Hadashay.
Maya, anu waan ku laabtay.
Reerka dhan.
Ha, maya, waa ayaan leeyahay waqtiyadaasaan anigu caaytamay wax badanaana Daahir aan ubaxay afkaa hortaadana maanta oo ku weydiinaa su'aalo ii dulqaata. Daahir Calasow weligay ma caayin, ma maagin. Waqtigaasaa qolkayga inta dad imaadeenay ka caayeen, aniguna waa ku darsaday. Allah iga cafiyo gabadhaa walaashay, aad aan adeerka waha i cafiso, aadaan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad meel laga dhashana ma dhowo. Wayna ku mahadsan tahay. Jasaaka Allahu khayr, jannatulfirdows alcalaa Allah geeyo hadday i cafisay. Daahir hooyadiisna Allah iga cafiyo, waa caayay of course. Waxa aan anigu aan u caayinayana xanuun oo aniga i gaarsiiye waay ee hooyooyinka iskama caayo.
Hooyooyinka, weliba hooyooyinka dhintay abo.
Ha, maya, aan aniga ha hooyadiisna Allah iga cafiyo.
Sahra waa ahlu janna kowde.
Haye.
Horta gabadhaas waa ahlu janna, waa Ilaahay waxaan ka baryaynaa sideeda inuu janno ka dhigo.
Gabadhaas iyo blue makeup waa ahlu janno.
Ma mulu naga daa noo keenin blue.
Hadda gabadhaas hadda ha raacsiinin waxaas.
Maya, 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 anuu isma raacinaya maalin walba iyo dad badan oo dhibanaa.
Hadda maya, asaga naga saar meesha.
Ah, waa ka bax. Maya, maya, ma ku xiraayo, laakiin labada iscaysaba waa soo qaateen. Asxaanaa loo sameeyey, asxaanaa loo sameeyey.
Waxay taalaa.
Maxamed Daawud waa dhiiqaysanaa.
Iska daa asaga.
May, ma dhiiqaysanaayo, ma dhiiqaysanaayo, wallaahi dhiiqo uma jooga maanta. Dad badanoo dulmanayaalaha labadii maag isku qaadataba ay soo qaataan iyagoo qabiil ka wada. Gabadhaas anigu kama wado. Gabadhaa waa jiirkaygii, waa dhalashaan, aan dhalasho hoosaanahay, qaraabaanahay, way og tahay, waanan ogahay. Asxaantu jisaaka Allah, beerka ka ogsooni maadaama ay i cafisay. Waa uga mahad celinaa. Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay waa u ducaynayaa, Allah iga cafiyo. Ma caayi lahayn Daahir hooyadiisna anuguma aan caayi lahayn. Daahir markuu anigii daba dhigtay, god i geliyey oo dadkii i xiray, lacag ka qaatay, weerar ugu soo qaaday, habro kale iga ijaaray, looyaro u qabtay, ayaan anigu Daahir maxaan idhi waxba dhowran mayna, cirkuu dhagaxa soo daadi. Waqtigaasaa gabadhaas halkaas mara afkayga gaaray. Ka horna Daahir anigu ma aanan caayin, xataa waa u soo shaqeeyay for free.
Wax kasto.
Haddana.
Maxamed Daawud, adaa ku watee, fiiri, wax kasta oo dhinacaas ah, wallaahi bilaahi talaahi, gabadhaasoona weligeed oona TikTokna waxba ka ogeen oo maanta garab kugu siisay kuna cafisay, kor ugu tuur, kayskeena noo soo celi, finish.
Khalaas, khalaas.
Maamadaasna Allaha u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto.
Amiin.
Dambane fudeedkaas iyo kuguma ogi mi maqle. Anaga hadda waxaa usoo jeesanaynaa dantaada iyo maxkamadahan inaan meel iska saarno iyo hore in loo socdo.
Iyo dagaalka haddaad cid la dagaala, dadka nool, caruurta iyo dadka dhintay iyaysa soo gelin.
Ubax, In yaran yara hadlo.
Anu haddaba waa sheegay intaadan hadlin Hindi, anaa ku siinaa kaa dafaa. Anigu qofkii imaago been ma sheegaayo, wallaahi dad ma maago. Ubaxay, meeqa sanaan ku aqaanaa TikTok? 4 sanaan ku aqaanaa.
Si barayfada waa isula hadli jirnay.
Haa, weligay Ubaxay ma kugu xadgudbay?
Maya, ima soo hadal qaadin wallaahi.
Weligay Maxamed Caliyo, weligay ma kugu soo xadgudbay? Waa maya.
Maya wallahi, maya wallahi, maya wallahi.
Beella Hiiraan la kadaa. Anu dadka waa lay maagaa, maahana ma maago. Hadday lay maago, anigu sokoraan qabaa, wixii afkayga ka soo baxa waa lagu shaqaystaa afkayga. Wallaahi, wallaahi, weliba waa qofkaan hadaa Maxaa Cali isku dhacnoo kale, waxaan dhahaa Maxaa Cali beri istiqaanaya qey ka xisho Maxamed Daawud ka laandheeray maanta si wax ka noqdaan oo kiskiyuusa xataa siiya. Laakiin markaan adkaysa waayo, yes, wixii afkayga soo mara aniga dembi iyo xasana midna malihi, mana caayi doono qof, mana jecli. Wallaahi, wallaahi, markii la dhibo qof dhibanaana waad ogtihiin, ilma adeerayaal, ilma ha noqoto, hooyo ha noqoto, waalid ha noqoto, wixii afkayga ka dhaca Allah iga cafiyo. Raalli kuma faraxsani, mayti ma caayin cimrigay, laakiin markii lagu dhibo, asxaabeey, choice ma lihi.
Wallaahi waana jirkayga bani aadankan waana laygu shaqaystaa aniga, waa laygu dhex jiraa, waa laygu xamaashaa, dadka u caayaa. Aniga ma aha qof waxa wax caynaya, waa jin baa isaaran oo wallaahi 12 canug oo gaalahon dhalay oo jinaha dushayda saaran iyo hooyadooda gaal ah. Yacni qof xaraane waana igu dul oomeen, waa inkiray, waxaan Ikhwaan Muslimiin baa noqday. Ilma adeerayaalow, aniga ma aha, iyagaa muslimiinta caynaya. Aniga ilaa aan jinigaas haddaan ogolaada, yes, of course, ruuxaan waalana aa ii wehlisa oo la yiraahdo bahalka ruuxaan Sheekh Cabdiqaadir xoola ma siiyo, ma aamino, waa inkiray, waa dhibayaan, ayaguna saana ii dhibayaan, idinka igu kiin dhibayaan, waa laysoo dhex marayaa sida tubadii. Ilma adeerayaalo, waa laygu guuraa, shayaadiinaa igu guuree. Wallaahi, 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 bilaahi tallahi inaan ahayn Maxamed Daa'uud waa qof istaxyo badan, inaana qofkaygii hore ahayn. Hada wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa qof kasta oo Maxamed Daawuud garab istaagay. Beelo aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ubax, dhammaantiin, Maxamed intiina halkan saaran iyo inta hoos inaga daawanaysa iyo inta aan joogin ee Maxamed dareentay, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigood iyo kii waalidkoodba ha dhaafo biidni illaahi alkariim. Qalbigiina ayaa ah qalbi buuxa oo iimaan ka buuxo, Allah idin barakeeyo. Maanta waxaan kor horta dadka halan kusoo qoraya moodaya Maxamed inuu xanuunsanayo. Maxamed ma xanuunsanayo. Maxamed waa la dulmiyey, waa dulmane, waa dhibaataysan yahay. Qof wax garan karo Ilaahay caqli siiyo baana dareemi kara. Xanuun hayaa ma jiro, laakiin waali idinku aad muxuu ahaaye xadka aad ka saarteen oo muxuu ahaa la dhibay ayaa fatahday oo buuxsantay oo maaragtay qof dareemi karo unbaa dareemaya. Maanta anigu horta Maxamedow walaal, Rabadaantii bay isugu keen dambeysay dabayaaqadii. Magaalo kale aan kusoo ciiday, maan gelin. Wallaahi shalay baroortii iga dhacday markaan lifekaagunbaa ii soo dhacay. Yacni markaa tiri jeel baan kasoo baxay, aqalka dhexdiisaan ka baroorta. Taleefon iyo meel aan kaasoo wacaatano ma jirin oo hintayda geela wallaahi ka cabay, been kuu sheegi maayo. Waxa weeyaan maanta waxaan arkay inan Ilaahay khayr ha siiye Manaal la yidhaahdo. Codkayga baa soo noqday.
Haa, qadkaa kuu soo noqda, ku soo cabaaya.
Haa, Manaal dhal Suldaan ayaa soo saaratay sawirkaagii iyo gabadha kusoo kiiska maaragtay soo keensatay. Marka waan koray dee ile meel sawirkaagii saaran yahay ma dayn karaya eh. Waan koray.
Waxay tiri noo imo markaa maxkamadda ka soo baxda.
Ina wanaagsan weeyaan, Ilaahay khayr ha siiye, way soo saartay. Manaal baanu koray, way soo qabatay. Waxaan ku idhi halkaasaan dee afka furtay oo nin Maxamed, Maxamed, Maxamed show gabadhiina meesha hoostay fadhidaa. Xaf waaba lasoo qabto, way timid. Deetna waxay tiri gabadha Hinda leedhaa baan usoo koray, maxaa wanaagiisa kutusay? Tiri Maxamed Ilaahay baana tusay baan idhi. Qof wanaagsan weeye, qof dulman weeyana, maxaad ku haysataa baan idhi. Miskiin baa miska la fulo leh, ummad Ilaahay oo kale ku banaanta haddaad doonanayso. Dadkii aniga keligeena maan hadlale, dad badan baa hadloo yidhi dee hore waxaan u dhacay miyaad hore uga hadashid, miyaad isaga wax uga keenaa? Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal taa waxba ku daali mayno. Maxamedow, waxa weeyaan walaalo iyo dadkaba waxaan u sheegayaa, qof dhib soo maray uunbaa dareemi kara. Qofku dadku aan indhagaradka ahaynin, qofku markuu aytamo waxay moodaan inuu gardaraya, waxay ku odhanayaan meel sokay ka hadlaano, hooyaday buu caayay, waxaanuu caayay, waxaanuu yidhi. Waa qofka marka la dhibo ciidu qasanaya, maryuhu dhiganaya.